Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta oo Axada, taariikhdu waxay ku beegantahay 6da Disembar 2020. Wararka xulashadana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni Axmed Madoobe oo diiday ka qaybgalka shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho, xogo ku saabsan sababaha ay u diideen. Madaxweynaha Soomaaliya oo fariin kama dambeysa u diray Axmed Madoobe iyo Dani. Midooda musharaxiinta oo sheegay inay qaadici doonaan tallaabo walba oo kasoo baxda guddiga doorashooyinka ee la magacaabay. Al-Shabaab oo mar kale weerar ka fuliyay gudaha Kenya. Dowladda Soomaaliya oo qoraal xasaasi ah u gudbisay Qaramada Midoobay. Sanbaloolshe oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo saddex beelood oo dega gobolka Hiiraan oo mowqifkooda la xiriira Cali Guudlaawe soo saaray. Waxaa kaloo qayb ka ah weerar lagu dilay askar badan oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuba kale ayaa qaybka saaxiibyal wararkeena ka mid noqo saaxiibada ku xira channelkeena oo subscribe inoo dhega baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada ah, sheekooyinka iyo dhacdooyinka gaarka ah ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ku geedaaban. Aynu ku bilownay ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ka qaybgalka shirka beri oo Siniina ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Ilaa Xogagaal ayaa janalkeena u xaqiijiyey inay iska diideen inay magaalada Muqdisho ay usoo safraan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ka qaybgalka shirkan. Shirkan ayaa lagu wadaa in beri oo Isniin ah kuna beegan 7da Disembar 2020 uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba daneyaasha arrimaha Soomaaliya ama saaxiibada caalamka. Axmed Madoobe Dani ayaa marar kala duwan waxa ay diideen ka qaybgalka kulamada looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ee lagu soo bandhigi lahaa, sida arrimaha doorashooyinka, xaaladaha amniga iyo dhaqaalaha dalka. Waxaana labadan hogaamiye la sheegay inay soo bandhigeen sharuudo u baahan in la fuliyo haddii la doonayo inay ka qayb galaan shirkan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si cad u sheegay inuusan ku dhawaaqi doonin guddi doorasho 2020 2021 ilaa ciidanka dowladda federaalka laga saaro gobolkaasi Godo, waana tallaabada ay ku qaadaceen ka qaybgalka shirka beri ka furmaya Muqdisho. Safiirada daneeya arrimaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ku muujinayaan xaaladda geedi socodka iyo weliba midda kala guurka iyo galaangalka siyaasadeed. Sidoo kalena safiirada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan ayaa la sheegay inay ku qancinayaan labada hogaamiye sidii maanta usoo gaari lahayn magaalada Muqdisho. Danjirayaasha uga cadcad ee Soomaaliya ku sugan oo kamid ah safiirka Britain, danjiraha Mareykanka, wakiilka Turkiga iyo weliba wakiilada ururada dalka jooga sida IGAD iyo Midowga Yurub ayaa la sheegay in Midooda Afrikaba in galaangal xoogan ugu jiraan sidii labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ugu qanci lahayeen shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo dhexeeya dowladda federaalka beesha caalamka, loogala hadlaya arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Hase yeeshee ila xogaal ayaa sheegaya in labadan hogaamiye ay ku adkeysteen mowqifkooda ay ku diideen ka qaybgalka shirka beriyo Siniina ka dhacaya Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliyana Farmaajo fariin ayuu u diray labada hogaamiye, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, oo ku saabsan inaysan culeys iyo qaadicin doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war-saxaafeed kasoo saaray ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaaraan arrimaha doorashooyinka 2020. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa bogaadiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dadaalada ay ku wada doorashooyinka iyo sidii guulo loogu gaari lahaa. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa fariin u diray labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo weli aan soo magacaabin guddiyada hirgelinta doorashooyinka labadaasi maamul, isaga oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii u dhaqangeli lahayn heshiiskii Muqdisho lagu gaaray. Waxaa naga go-an in si buuxda loo fuliyo heshiiskii doorasho aan ku wada gaarnay magaalada Muqdisho. Dib u dhac walba uu ku yimaado doorashada waa dhibkeeda xilligan, ayuu yidhi. Sidaas darteed waxaan dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin xubnaha lagu leeyahay guddiga doorashooyinka hirgelinta ugu baaqaya inay ka shaqeeyaan siday usoo dhammaystiri lahaayeen guddiga doorashooyinka ayna fuliyaan qodobadii kasoo baxay habraacii lagu heshiiyey shirkii Muqdisho. Waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo magacaabi doonaan, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada u adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay qabashada doorasho hufan oo ku saleysan habraaci lagu heshiiyey, isagoo u mahad celiyey dowlad goboleedyada fulinaya qeybtooda ka aadan heshiiska doorasho, iyaga oo soo dhammaystiray xubnihii laga sugayay sida maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu dalbaday xukuumadda Soomaaliya ay sii laba jibaarto dadaaladeeda ku aadan doorashada iyo sidii loo adkeyn lahaa. Guddiga doorashada ayaa weli muran ka taagan, inkastoo guddiga isagoo muran ka taagan haddana uu wato hooliisha dhanka doorashada. Midooda musharaxiintana waxa uu shaacay ka qaadeen tallaabo walba ama go-aan walba oo kasoo baxa xubnaha guddiga doorashada inaysan aqbali doonin.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka jawaab bixiyey go-aankii shalay ee guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxayna ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana guddigaasi. Guddigan oo shalay ku kulmay hotelka Digaale ee magaalada Muqdisho ayaa guddoomiye u doortay Maxamed Xasan Maxamed, halkaa Mawliid Mataan u doorteen guddoomiye ku-xigeen. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu arkaa tallaabada guddoonka ay ku doorteen guddi sharci darro ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday, waana mid aan la waafaqsaneyn heshiiska iyo habraacyada doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka Midowga Musharaxiinta. Golahu waxa uu soo jeedinayaa in dhaliilaha badan ee jira la saxo doorashooyinka ka hor intaan doorashada la gaarin. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shaaca ka qaaday in shacabka Soomaalida ee beesha caalamka ay ku wargelin doonaan wax walba oo dhacaya, tallaabo kastana xubnahaasi ay qaadaan ay diidayin ayna ay sameyn doonaan tallaabooyin lagu badbaadinayo dalka iyo doorashada boobka lagu hayo iyo faraaqa dastuuriga, ayaa lagu yiri qoraalka. Golahu waxauu mar kale ugu digayaa madaxweyne Farmaajo inuu qaado cawaaqib xun oo ka dhalan karaa adkeysigiisa ku aadan nidaamka sharci darrada uu dalka ku hogaaminayo, ayaa lagu yiri qoraalka Golaha Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta ayaa u muuqanaya kuwo weli ku adkeysanaya mowqifkooda la xiriira diidmada guddiga doorashada ee dhanka xukuumadda ka yimid. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in qoraal xasaasi ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Nuxurka qoraalkaas ayaan durbaan helay. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Abuukar Daahir Cismaan Baale, ayaa fariin dheeraad ah waa faahfaahin dheeraada ka bixiyay qoraal xasaasi ay dowladda federaalka u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Baale oo wareysi siinaya BBC da ayaa sheegay in dowladda federaalka ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraar ku aadan in la kala diro guddiga ka hortaga burcadbadeeda Soomaalida. Danjiraha ayaa sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay aan xeebaha dalka laga diiwaan gelin kiisas la xiriira afduub, islamarkaana xilligan aan loo baahnayn wadamo badan in magaca Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku cunaan. 3dii sane ee lasoo dhaafay xeebaha Soomaaliya lagama diiwaan gelin kiis afduub burcadbadeeda. Taa badelkeeda dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa in laga maarmo guddiga, islamarkaana loo baahan yahay in dib u ogis lagu sameeyo, ayuu yiri danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Abuukar Daahir Cismaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ama intaa uu ku daray in dowlad ahaan ay ka go-an tahay sidii ay kaga hortegi lahaayeen maraakiibta shisheeye sida sharci darrada ugu kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya, sidoo kalena aan waafaqsaneen sharciyada iyo shuruucda caalamiga ee badaha dunida. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an ka hortagidda kalluumeysiga sharci darrada maraakiibta shisheeye ee sida qaldan ugu kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya, ee sidoo kale uu muujiyay awoodooda ah in ay dowladda Soomaaliya muujiso awoodeeda ku saabsan ka hortegidda kalluumeysiga sharci darrada, ayuu yidhi danjiraha. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay u muuqato in la wiiqay awooddii kooxda burcadbadeeda oo ay afduubin jireen maraakiibta ganacsiga ee ku safraya biyaha Soomaaliya. Al-Shabaab mar kale iyo weerar ka fuliyeen gudaha Kenya, faahfaahin ayaa kasoo baxaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen qaybo kamid a gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Kenya. Dagaalyahanada weerarkani qaaday ayaa waxaa lagu soo waramaya inay beegsadeen saldhig ciidanka booliiska Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Wararku waxaa inta ay ku dareen weerarka mid qorsheysnaa, waxaana lasoo sheegay in iskahorimaad toosa u dhex maray ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray ee booliiska ee ku yaala deegaanka Sheekh Barow oo hoostaga Mandheera, halkaasoo Al-Shabaab saacado kooban la sheegay inay ka dagaalameen. Ila deegaanka ayaa sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay iska horimaadkan dhex maray labada dhinac, balse ma cadda cidda guusha ay raacday. Dhinaca kale, dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa war kasoo saaray weerarkan, waxaana sheegtay inay gubeen laba ka mid a gaadiidka dagaalka ee booliiska Kenya ay leeyihiin. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee Kenya ay ka bixiyeen weerarkan ay dagaalyahanadooda ay ku qaadeen. Xaaladda meesha lagu dagaalama ayaa degan, waxaana lasoo wariyay in ciidamada booliiska Kenya ay sameynayaan baaritaano aan badnayn natiijada kasoo bixi karta. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar khasaare xoogan geysta waxay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Kenya, haba ugu badnaaday gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaas oo weerar badan ay ka fuliyeen. Xaaladda ayaana ah mid aada u degan. Wararkii ugu dambeeyey ee Hirshabelle ayaan eegi doonaa, gaar ahaan Beledweyne ayaan ku hormari doonaa. Saddex beelood oo dega gobolkaas ayaa caddeeyay mowqifkooda la xiriira madaxweynaha doorashadiisu weli lagu muransan yahay, Cali Guudlaawe, kaas oo loo diiday Inuu tago magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulamo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe, xilli magaaladaas maalmihii lasoo dhaafin ay ka dhacayeen banaanbaxyo lagu diidan yahay imaatinka Cali Guudlaawe. Qaar kamid ah odayaasha dhaqanka ee waxgaradka reer Hiiraan ee ku nool magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka hadlayay taageerada madaxweynaha, ayaa la sheegay in qayb kamid a beelaha dega gobolka ay muujinayaan, marka laga reebo beesha Xawaadle oo si weyn u diidan, beelaha kale Gaaljecel, Baadicadde iyo weliba kuwa kale dega gobolka oo beesha Jareerweyne ay ku jirto ayaa lasoo warinayaa inay muujiyeen taageerada u hayaan Cali Guudlaawe, ayna u ogolyihiin in gobolka ay soo gaaraan. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa laba gobol oo mataana. Shalay waxay madaxweyne u doorteen Cali Guudlaawe, waan taageersana, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay mid kamid a beelaha dega gobolkaas oo warbaahintu loo akhriyey. Daa-uud Yuusuf Nuur oo kasoo jeeda beesha Makane, islamarkaana kamid ah waxgaradka reer Hiiraan, ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin odayaashooda in madaxweynaha la doorto Cali Guudlaawe, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in ay soo gaaro magaalada Beledweyne. Sidoo kale Nabadoon Maxamed Islow Muuse oo isna kasoo jeeda beesha Baadicadde ayaa sheegay in hogaanka Hirshabeelle ay kusoo dhaweynayaan gacmo furan, ayna u ogol yihiin in gobolka Hiiraan ay soo gaaro. Hiiraan uma afdubno hal beel oo keliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhammaanba xubnahan ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ay taageersan yihiin 14 beelood oo dega gobolka, dhammaantoodba ay ku qanacsan yihiin magaalada Beledweyne inuu soo gaaro madaxweynaha Hirshabelle. Odayaasha waxgaradka ku shirsan magaalada Beledweyne ayaa taageero u muujiyey madaxweyne Cali Guudlaawe, waxayna sheegeen inay ku matali doonaan 13 beelood oo dega gobolka, kuwaas oo guud ahaanba taageeray Hiiraan. Hadda beelaha badi waa ay taageereen, ayuu yidhi Nabadan Muuse Islow oo Baadicadde kasoo jeeda. Beesha Gaaljecel ayaa ina qayb kamid beelaha sida weyn u taageeray madaxweynaha. Asagoo sii hadlayay Cali Guudlaawe, waa looma diidi karo, waan taageersanahay haddii aan nahnay beesha Gaaljecel, ayuu yidhi mid kamid a nabadoonada u hadlay. Waxaa muuqanaysaa Hiiraan badisay nabadoonadoodu inay aada u taageersan yihiin Cali Guudlaawe. Agaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii wanaag intaas.